Halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo dib uga qarxay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, dhawaaqa rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka hubka waaweyn oo la maqlayo. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dil argagax leh oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kuma uu ahaa horjoogihii argagixisada Al-Shabaab ee dhegta dhiigga loo daray? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xogta mas-uul caan ah oo xalay lagu dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxay qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doonta daawade. Halkan waa boggaan kulena YouTube-ka ee Hugunka Wararka, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, shirgaray, ula sii wadaag asxaabtada aragtaan, qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta dib uga qarxay deegaanka Ceel Hareeri, kaasi oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada isbahaysanaya ee dowladda iyo macawisleyda gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay weerar culus ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka foola. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu xoogan yahay, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo bixiyay faahfaahin raaca ayaa guula ka sheegta dagaalkan, waxaana ay tilmaameen inay beegsadeen goobo ay isku aruursanayeen maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, inay gaarsiiyeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in welid howlgalku uu sii socdo, islamarkaana ay dib ka shaacin doonaan khasaaraha rasmiga ee loo geystay argagixisada Al-Shabaab. Xaaladdu haatan waa mid aada u kacsan, waxaana labada dhinac ay ku dagaalamayaan ama ay helayaan adheeg gurmadyo dheeraada, taasi oo sii kululeynaysa dagaalka ka socda deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ceel Hareeri waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ee ka dhacay howlgallo culus oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana weli sii soconaya halganka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Inta ay socdaan howlgalladani waxaa lagu jira horjoogo sare ama horjoogayaal sare uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunule, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana hadda qayb ku lahaa abaabulka Al-Shabaab ee ka wado Shabeellada Dhexe oo kooxdu ku qabsatay deegaano dhowr ah. Si kastaba ahaatee, dagaalka Al-Shabaab ayaa sii laba kacleynaya, iyadoo dowladda Soomaaliya haatan qorsheynayso inay qaado gulufkii ugu dambeeyey oo kooxda looga xoreynayo deegaanadii ugu dambeeyey ee qabsatay. Geesta kale haddaan eegno wararka laga helaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalaca dhacdo argagaxle ay ka dhacday magaaladaasi kadib markii ay si wada jir ah hal goob lagu dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka iyo gabar la socotay. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka ee kaamka Tawakal oo ku yaala dhinaca ay maamusho Puntland oo ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana lasoo wariyey in dilka ay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo si deg dega goobta uga baxsaday. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Siciid Guure Cali iyo sidoo kale Canab Burxan, waxaana xilliga la dilayay ay la socdeen gaari nooca raaxada, iyaga oo ku socdaana xaafad ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka waa maamulka ee Puntland maamusho. Siciid Guure Cali ayaa tagsiile caan ka ah magaalada ahaa, halkana gabadhuna sidoo kale ay ka mid ah dhalinyaro deegaanka, waxayna xilligaasi ka yimideen goob loo dalxiis tago oo ku taala halkaas. Hase yeeshee waxaa wadada ku helay maleeshiyaadka oo rasaas weeye, kadibna cararay. Intaasi kadib waxaa goobta uu falku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland, howlgallo kooban sameeyey, balse ilaa iyo hadda kama hadleen dhacdadan iyo natiijada laga gaara howlgallada ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Wararku intaasi waxay ku darayaan sidoo kale in dilka labada marxuum salka ku hayo aanooyin qabiil oo ka taagan halkaasi, waxaana marar badan deegaanadani ka dhacay ama degmada ka dhacay dilal la soo qorsheeyey oo si weyn loo soo abaabulay. Xaaladdu haatan waa mid degan, waxaana haatan soconaya qabanqaabada aaska ninka iyo sidoo kale gabadha xalay sida gardarada loogu dilay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa marar badan ka dhacay dilal la xidhiidha aanooyin qabiil, waxaana magaaladaasi muddo dheer ka taagan colaad beeleed taasi oo sanado badan qaadatay. Si kastaba dhacdadani cusub ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Mudug ay dib uga qarxeen dagaal beeleedyo sababay khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, islamarkaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa dil argagax leh oo xalay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Daynile lagu geysto gudaha degmadaasi, kaasi oo ay ka dambeeyeen kooxo burcada oo ku hubeysan qoryo kadibna baxsaday. Dilka ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Caliboy, gaar ahaana masaajidka Macalin Ciise, iyadoo loo adeegsaday agaasimaha dalxiiska degmada ee marxuum Cabdalla Sheekh Ibraahim Jiisu. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha oo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon islamarkaana caan ka ah degmada Daynile oo markii hore dhaawac culus soo gaaray, balse Oo mar dambe ku geeriyooda mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale ragga burcadda ah ayaa marxuumka hore uga sii qaata moobil iyo bustolada wata, iyaga oo si dhaqsa ah ee meesha uga cararaya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale goobta gaara ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaan kooban ka sameeyey xaafadda uu dilku ka dhacay, balse sooma qaban eedeysanayaashii uu weli baxsada. Laamaha amniga iyo sidoo kale cadaaladana lama horkeenin. Dilkan ayaa ku socday xilli muddooyinka ugu dambeeya ammaanka degmada Dayniile oo ah mid degan, islamarkaana ay wada shaqeynayeen shacabka iyo laamaha amniga, taasi oo keentay in dowladdu si gaar ah u ammaanto sida ay u shaqeeyaan ama uga shaqeeyaan ammaanka. Waxaan ku ammaanayaa Dayniile 6dii bilood ee ugu dambeysay hal madfac oo laga soo tuuray kuma soo dhicin magaalada Muqdisho, waana dadaal aada muujisanayo, hore u yiri wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlaya isbedelka amni ee Daynile. Waxyaabaha kale ay sameeyeen reer Daynile ayaa waxaa ka mid ah in marar kala duwan ay gacanta kusoo dhigeen xubno culculus oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo ku howlanaa in dilal iyo qaraxyo ay ka geystaan degmadaasi, iyaga oo kadibna ku wareejiyey laamaha amniga. Si guud Muqdisho ayaa hadda ku jirta xaalad deganaana, waxaana isbeddelkan uu ku yimid qorshe ballaaran oo ay la timid dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo in dhowaanahan ay jireen marar kala duwan oo weeraro hoobiyaal ah lagu qaada qaar ka mid a degmooyinka gobolka ee Banaadir oo weeraro kala duwan laga geystay. Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamij wareedkeena. Geesta kale haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in la dilo horjoogo sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Hoganka wararka ayaa raadisa xogta horjoogahan Al-Shabaab ee dowladdu ay dilkiisa shaacisay, kaasi oo maanta ku geeriyooday degmada Ceelbuur kadib dhaawac culus oo uu kasoo gaaray howlgal duqeyn oo ka dhacay aagga deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Nuur Cabdi Rooble Nuunule ayaa lagu magacaabi jiray ninkaasi, wuxuuna abaanduulihii dagaalgelinta ciidamada Al-Shabaab, wuxuuna hogaaminayay ama hogaamiyey weeraro badan oo lagu laayay ciidamada qaranka. Weeraradii Galcad, Coos Weyne, Caad, Ceel Lahele iyo Aadan Yabal oo ciidan badan looga laayay dowladda ayuu hogaaminayay horjoogihii la dilay, waxaana la beegsaday duqeyn culus oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka. Ninkaasi oo Al-Shabaab kusoo biray waayeel aasaasay ayaa u dhashay beesha Duduble, wuxuuna lasoo dagaalamay culamadii Ahlusunna. Asalkiisii hore waxa uu ahaa moryaan dadka dila oo isbaro dhigta. Waxa uu ahaa 47 jir ku dhashay Ceelgaras. 1dii duhurnimo ee maalintii shalay ayuu ku geed hoostiisa duleedka Ceelbuur isagoo kala go-an oo dhakhaatiirtu waxba ka qaban waayeen si silac ah ugu geeriyooday. Nuunure waxaa la beegsaday isagoo hogaaminaya maleeshiyaad gurmada oo ka baxay Aadan Yabal una socday dagaal ka socda deegaanka Ceelhareer ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo geesiyaasha macawiisleeda iyo ciidamada qaranka ay jilibka u dhigteen kuna laayeen cadow badan oo ka tirsan khawariijta Al-Shabaab. Guud ahaan daawadale barnaamij wareedka ay kala socoteen boggaan kulana YouTube-ka ee Hugunka Wararka halkaasi inugeeya. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergarin, la sii wadaaga asxaabtaada aragteen qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada la jaanqaad.